Allah magane maantay rabay ahaatee. Baan sugayno, intee baan sugayno, ka dhowrtay. Allah magane maantay, Allah magane maantay rabay ahaatee.
Civil Registration Services, Births and Death Certificate Office. This office was officially opened by Principal Secretary for Immigration and Citizen Services, Ambassador Professor Julius K. Bitok, MBS, in the distinguished presence of Honorable Mohamed Abdi Kheir, MP, on Tuesday, 9th May 2023. Haiko makofi ya mwisho.
Muxshima, waa mahadsan tahay. Wax la sheegay waxaa ka fiican waxay indhahayna hayaan. Waxay indhahayna hayaan waa u joodnaa. Xafiiska waraaqda dhalashada noo furtay. Waxaan ka warqabnaa Madheera meelaan ahayn oo ka furun ma jirin. Xafiiska labaad Lafey waa. Ku soo dhowaaw, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa xafiiskan sida odayaalka sheegeen saasaa u furnaada. Waxaa mar labaad aan mahad kaaga celinaynaa garoonkii aan dhisnay, diyaaradda bari ku soo dejisay, waa mahadsan tahay. Garoonkaas waxaan rabnaa sidii uu dhaqsiino badan wiigan lacag meelaas ka keentay, aas ka keentay, imaajis ku bixi, salig ha loola waxeey garoonkan berri aan ka duulno. Garoonkan waxaan rabnaa, alxamdulilaah, aniga wiigaan Nairobi u socdaa. Inaan Nairobi tago, haddana ku soo dego, oon kan duulaan rabaa. Garoonkan waxaan rabnaa inaa sidii loogu soo degay aas noqdo, dib loo laamin. Iidan waa rabnaa, muxushma. Midda saddexaad, jaamacaddii beri noo furtay. Jaamacaddan waa rabnaa iidan, alxamdulilah, iidan waa ku mahadsan tahay. Iidan ku soo dhawaaw. Iidan waxaan rabnaa shaqaalaheeda wax walba inaas noo keento, complete aan ahaadaan oo heegan ahaadaan. Ma maqlaysaa? Waxaa kaloo afaraad oon ku dari rabaa, xafiiska beri noo furtay oo waraaqda dhalashada shaqaalahaan ka rabnaa. Shaqaalahaan ka rabnaa, shaqaalahaan ka rabnaa, qariibo 10 qof oo shaqaalahaan ka rabnaa oo hor leh aan ka rabnaa. Noo keen shaqaalahaas, waa kaasi weynaa. Midda kale, waa mahadsantihiin. Muxushmaa, waa mahadsan tahay. 100% waa kuu mahad celinaynaa. Gabalka waa dhacay. Waxaa la yidhi, tubaha iyo ciidda tugun urku kaa galay afkaa laga tiraabaa. Teegaar u joogso inaad tumato waa ceeb. Wixii xogayga oo shaki oo nugu jiri waa naga baxeen. Adina waxaan rabnaa, muxushmaa, ma maqlaysaa? Adigana waxaan rabnaa cadaalad inaas noqoto, cadaalad inaas noqoto. Waa ka warqabtaa toddobada qof oo hooska Ilaahay hergelaa, ninkii mas'uulka oo cadaaladaa ka mid ah. Adina waxaan kaa rabnaa cadaaladaan kaa rabnaa. Ma ogii kaas hebel waa lagaama raba. Soo dhowaaw, waa mahadsantihiin. Reer Lafey, soo dhowaada 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxushmuwa Maxamed Cabdikhayr, mahad gaar ahaaneed ayaan kuu celinaynaa. Waa mahadsan tahay, 100% ayaad mahadsan tahay. Maxaa yeelay 8 bilood adigoo maanta xilka haaya, haddii aan helen date and birth aan helnay meeshaan annaga warqadaha maanta marka warqad laguu jaro oo cunug isbitaalkan aas ku dhasho warqad laguu jaro, 10 sano, 7 sano markaad joogto cunugaada ood lacag sii bixisa aas dhib ku helaysaa. Rafaadkaas iyo dhibkaas xafiiskaan u qabnay, maadaama adigoo 8 bilood joogo kursiga aas maanta xafiiskaas aad noo keentay, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakee. Midda kale, waxyaalihii shalay aad noo ballan qaaday ayay ka mid ahayd. Khayrna Allah ku sii ballantaadii. Midda koobaad waa ka soo baxday. Inta kale ood noo ballan qaaday iyo inta aad ballan qaadin ayagana waxaan filaynaa inaad ka soo bixi doonto ood sida ugu dhaqso badan aad noo keeni doonto. Intaas kadib, xafiiska noola furi. Waxaan rabnaa inaan maanta la furin oo warqadaha maanta meeshan lagu dhiibe oo wiigoo markaad shaqeyn ninkan inaad naga tegin oo dib dambe aan u waynin oo haddana aan ku noqonin Madheera, aan u dhibaatoonin, mar kale aan Madheera ku noqonin oo tiin ka soo baxnay ayaan ku noqsanin aan rabnaa. Midiideed saan ugu baxnay ha ahaata, dib dambe ay u dhicin. Meeshaan xafiiskaas waxaa ka gar furan xafiiska kaloo kabaandhaha. Xafiiska kabaandhaha annaga hadda waa alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, waa ku fiicannahay. Dadka iska joogo wiig kasta nimaa shaqo ku jiro, ninkiis kabaandhaha ka dhuma, ninkiis ka halaawsan yahay, ninka aanba qabin kabaandhaha 24 hours waa helnaa. Ilaah mahad shuurle iskale. Midaas aad iyo aad ayaan ugu fiicannahay dhanka kabaandhaha.
Qofkiiba xoogoo ay ka maqantao baadiiba iska jooga oon war fiicanba ka haynin waa meesheeda. Kabaandhaha sidaas u shaqaynaa aan rabnaa xafiiska dhalashadan inaas u shaqeeyo sidaas si lamid oo shaqaalihiisa ay joogaan maalin walba, Sabti iyo Axad oo shaqo jirin wixii ka ahayn xafiiska inaas furnaado ood shaqeeya ayaan rabnaa. Midda kale, waxaa la yaabe oon weli arkin oona soo martay kabaandho marka la gooyo. Annaga sanadaad naga maqnaan jiri, sanad markaad naga maqnaado, 1000 qof markay goostaan oo hal sana naga maqnaado, waxaan heli jirnay 200 qof, 300 qof aan heli jirnay. Inta kale lacag ku bixi iyo laaluush bixi iyo meelo kale mar iyo inta kabood iyo saan dhib fara badan ku qabi jirnay. Haddana waxaan la soconnaa kabaandhowdi bisha koobaad la gooyo, bisha labaad hal xaba iyadoo ka maqnayn inay soo baxeen oona la wadaan la soconnaa. Taasna waa mahad kaloo gaare, waa ku mahadsan tahay muxushmo. Waa mahaddaas reer Lafey iyo Soomaali oo dhan aa kugu mahad celinahayse, maxaa yeelay ninka Soomaalida ama Muslimka dalkiisa taas wax u qabto. Maanta videoga marka la arko hataa wanaagga ninka aas qabta, nin walba Muslim meesii jooga iska dacoynaa. Taas waa ku mahadsan tahay. Midda kale, waxaan rabnaa sida duqaalkaba ay sheegeen, jididku waa iska dhib badihiin, ceelasha xoogoo waa jiraan. Ceelasha kulley county ay saaran tahay, laakiin ninka maxaan laga soo doortay ayaa tahay adiga iyo governorga, asagana khayr badan Allah sii, waa u mahad celinaa, maxaa yeelay waa ninka abaarta aad ogtaho maanta ogaantaa jiri iskuullada ilmaha nooga bixi. Haddana ceelasha laftirkooda sida awal ay ahaan jireen aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, shaqo fiican ay ka socoto, shaqaalahooda waa joogaa, waa shaqeeyaan, wax cilid ee kama jirta. Wixii yaroo ka jirina waa un kuley adduuna la joogaa, cilid wax lama waaye. Ilaa hadda culayska jira ceel un baan u baahannahay, ceelashaasna in noola kordhiye oo afar iyo shan ceeloo kale magaalada noogala darana waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.